Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha beelaha Direed ee dalkaasi South Africa, gaar ahaana magaalada Johannesburg. Guddoomiye Axmed Cabdille Xersi ayay ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa salaadiin, ugaasyo, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay salaadiintii, ugaasyadii iyo madax dhaqameedkii kale iyo aqoon-yahankii soo dhoweeyey guddoomiyaha beelaha Direed ee South Africa, waxaana yidhaahdeen:
Oo ay bishu tahay May 4teedii oo aanu joogno caasimaddii Hargeysa, madaarka Cigaal, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha beelweynta Direed, jaaliyadda beelweynta Direed ee South Africa, Axmed Nuur Siciid Cabdinuur Cabdille Hersi, oo maanta buuqasho ku yimid Somaliland oo soo buuqday jaaliyadiisa qiimaha leh ee iyo dadkiisii halkan joogay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, culimada, salaadiinta, ugaasyada, jiif caaqilada, dhammaan ehelka halkan ku soo dhoweynaya ee ka kooban qoomiyaddaas oo maanta soo dhoweynaya walaalkood oo maanta halkaa uga soo kicitimay isagoo buuqasho ugu yimid, iyadoo maalmahanba ay beelweynta u socdeen qoomiyadda Direed shirar kala duwan, isagoo doonaya insha Allahu tacala inuu kala qayb galo hawsha qiimaha leh ee la wado oo maalmanayna la sii joogi doona wakhtigoo gaaban awgeed.
Salaadiinta, ugaasyada, caaqilada qiimaha iyo sharafta leh ee ka soo maanta xafladan amba soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ku soo dhoweynayna walaalkeen Axmed Nuur in Cabdille oo ka yimid magaalada South Johannesburg ee South Africa, una yimid inuu arko caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, gaar ahaan Cigaal Airport, International Airport, oonu ku soo dhaweynayno maanta hadda taagannahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow caasimadaadii, dadkaagii ku heelan ku raba inay arkaan. Aad iyo aad bay maanta farxad nugu tahay inaanu ku soo dhoweyno tiyo runtii aanu doonayna inaan shirar badan amba xaflado badan oo insha Allahu bulshadu waddo Direed meel dad badanna yimaadeen maalmaha soo socda amba bilaha soo socdana shirar insha Allahu xoog leh ay iman doonaan. Ka qaybgalkaad ka soo qayb gashay gaar ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waanu raggii rag badan oo doonaya inay jaaliyadaas runtii sida qiimaha iyo qaayaha leh qadiyadda u taageerta, rag badan oo doonaya inay soo boqdaan oonan ka mid ahay anugu ayaa jira. Waad se hadday naga soo horreyseen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta kaaga caasimadii Hargeysa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya aad maanta ku timid. Soo dhowow baanu ku leenahay mar labaad ee Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Dhammaanna inta salaadiinta iyo ogaasyada ka soo qayb galay soo dhoweynta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamullahi calaykum.
Waxaynu halkan ku soo dhowaanaynaa walaalkeen oo ka soo kicitimay, walaalkeen Axmed Nuur oo ka soo kicitimay, ahna guddoomiyaha jaaliyadda South Africa, oo ka soo kicitimay, maxaan ku leeyahay, magaala madaxda South Africa ee Johannesburg. Guddoomiyaha oo u socda inuu ka qayb galo shirar ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan iminka magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, Axmed Nuur guddoomiye, beeshaadii ballaadhnayd ee aad u matelaysay inta Koonfur Afrika joogta, maxaan ku aad u matelaysay ee Direed. Waxaa halkan kuu taagan oo ku soo dhoweynaya madax dhaqameed fara badan oo ka soo iyo culimo iyo aqoon-yahan ka soo kala jeeda beelweynta Direed inta ay ka kooban tahay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Waxaanan kuu rajaynaa insha Allah bidmillaahi kariim adiga iyo inta kale ka socota South Africa ee uu Maxamed, maxaan ku dhahday, Ibraahim oo kale uu ka mid yahay Iyo inta kale ee halkaa joogtay aad ka timiba, dhammaantiin waxaanu niyad furan iyo gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnan oo ah dalkiinnii hooyo Somaliland iyo dhammaan deegaanka ay beelweyntu degtaba. Halkanna waxaad, maxaan ku nagala qayb qaadan doontaa, insha Allah bidmillaahi kariim, shirar badan oo ka tashiga beelweynta Direed ah oo halkan ka socda. Marka waxaan ku leenahay welcome.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo Maxamed Ibraahim Cafaara, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan salaadiinta, cuqaasha, ogaasada beelweynta Direed, qowmiyad Direed aan kala soo qayb qaato soo dhoweynta gudoomiyaha jaaliyadda beelweynta Direed ee South Africa, walaalkay Axmed Xirsi Cabdulle. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay walaalkay kusoo dhawow. Insha Allah tacaala wixii fariimo ah iyo wixii kulamo ah way dhici doonaan, dib baana insha Allah tacaala hawshaas u noqon doontaa. Soo dhoweyntaas baa insha Allah tacaala ka wada insha Allah ka wada turjumaysa. Halkanna waxaan si gaar aan insha Allah tacaala ugu salaamayaa dhammaan odayaashii cuqaashii soo qabanqaabiyey soo dhoweyntan lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha jaaliyadda qowmiyadda Direed ee South Africa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha sharafta leh ee halkan jooga, gabdho iyo odayaal iyo suldaamo iyo ugaasiyo intaba, gabdhaha quruxda badan ee Direed, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan dhowahay, waan ku dhowahay Hargeysa, waan ku dhowahay xaruntii Direed ee ugu weyneyd ee Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad waan idinka qabaa, waan idinka qabaa. Meel kastoo lagu soo dhoweeyo waa meesheeda kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaal. Waa dhowahay Idil iyo dhammaan gabdhaha sharafta leh halkan jooga. Hargeysana waan ku dhowahay, waa magaaladeydii, waa magaalada dadkayga ay deganaayeen. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha jaaliyadda qowmiyadda Direed ee Koonfur Africa. Waxaan salaan idinkaga wadaa aad u diiran suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cabdinuur Suldaan Ismaaciil, oo maxaan ku rahdaa ah suldaanka guud ee qowmiyadda Direed ee Koonfur Africa, iyo dhammaan jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka, xoghaynta, odayaasha, dhammaan ganacsatada, ardayda, shaqaalaha halkan ka shaqeeya, dhammaan salaan baa idinkaga wadaa aad u diiran. Waana ku dhowahay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin suldaamada iyo ugaasyada iyo maxaan ku rahdaa hablaha qowmiyadda Direed halkan igu soo dhoweeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan iswareysanaynaa, waan idin joogaa insha Allahu, si fadhi aan ku wada maaragtay ku wada hadli doonaa, isku wareysan doonaa. Xogta guud ee Koonfur Africana waa idin siin doonaa. Waad mahadsantihiin adinkuna midda guud ee Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa waan idinka heli doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koonfur Africa annaguna adeer sidii waan kuu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inaad timaado. Jasaaka Allahu alkhayr. Odayaasha VIP-ga waxaa galay Suldaan Salmaan. Suldaan Salmaanna si gooni u salaamayaa. Odayaashoo dhan waa salaaman tihiin. Wiilkan inaad buunbuuninaysaana wuu mahadsan ku mahadsan tihiin. Isaguna inkastuuna hadal badnayn, waa nin rijaal ah oo aanu filayno inuu mashaariic badan dalka keeno oo arrimo badan sida.
Jahliyadda beelweynta Direed ee South Africa, Axmed Nuur Cabdulaahi, Axmed Nuur Cabdille Xirsi, waxaan ku leenahay walaal soo dhowow beelweyntii Direed. Halkan waxaa jooga cuqaal fara badan oo ka kooban beelweyntii Direed ku soo dhoweynaya. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowow. Waxa weeyaan adeer ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Ilaahay baa mahad leh halkan nagu kulmiyey oo aynu soo dhoweyntaa uga soo qayb gallay. Waxba hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay walaal soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow walaal, dalkaagii iyo dadkaagiigu soo dhowow. Shirarka halkan ka dhacayana waad ka qayb qaadan doontaa insha Allah.
Marka hore walaalayaal, Ilaah mahad iska leh weyn. Waxaa mahad iska leh Ilaahayga weyn. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaheenna inoo yimi maanta aynu ku soo dhoweynayno International Airport Cigaal, Axmed Nuur Cabdalle Xirsi. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dalkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii Somaliland. Intaas waa walaahaa. Waxaan salaamayaa oo kale isimada halkan maanta nagu weheliya iyo guurtida, cuqaasha dhammaantood. Marka waa sheekaysan doonaa haddii Alla yari, waana shiri doonaa. Shirar baa ka socda meeshan, adna waa u timi, anuna waa u joognaa.
Insha Allahu waa kulmi doonaa si degdega.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba bulshada reer Direed meel kastoo adduunka ay joogaan. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaalkay Axmed Nuur, gudoomiyaha jahliyadda beelweynta Direed ee dalka South Africa. Maasha Allah, walaalkay macaan oon kusoo dhaweynayno magaalada Hargeysa, wadanka Somaliland. Maasha Allah, soo dhowaan ku leena walaalo, sharaf iyo karaamaad leedahay. Annaga mudnaan bay noo tahay inaad noo soo dhawaato oo noo timaado farxad, waayo waxaa muhiimadaydu tahay inaanu halkan ka dhigano base-kayga koobaad ee aanu ku samaysanayno meel kasta Diri meel kastay joogtaba inay isugu timaado. Waa go'aanka naga go'an maanta Hargeysa inay noqoto iyo Somaliland inay noqoto meesha keliya ee Somaliland ee Diri isugu timaado, wax walbay u baahan yihiin ay ku qabsadaan. Markaa soo dhowo baan ku leeyahay walaalo, dalkaagii iyo dadkaagii farxad iyo gacmo furan.
Gebagabadiina guddoomiyaha la soo dhoweeyey ee jaaliyadda beelaha Direed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, Axmed Cabdille Xirsi oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Dhammaantoodna waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu maanta yimaado Somaliland.
Leh ee qaayaha leh ee aad halkan igu soo dhaweyseen maantay Cigaal International Airport. Runtii ma ahan soo dhoweyn aan u qalmo, ma ahan. Anigu waxaan iska ahay qof iska caadi ah, sida uu sheegay, maxaan ku dhahay, wiilka adeerka u ahaa ee Siciid. Walow aan ka socdo jaaliyaddii qowmiyadda Direed ee Koonfur Afrika. Aad iyo aad u mahadsantihiin runtii odayaasha, suldaamada, nabadoonnada, ugaasyada, culimmada, dhallinyarada, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta halkaan maanta ay ugu soo dhaweyseen. Ugu horreyn waxaan salaan gaara idinkaga sidaa qowmiyadda Direed ee Koonfur Afrika. Gaar ahaan waxaan salaan idinkaga sidaa suldaanka guud ee qowmiyadda Direed Koonfur Afrika, Suldaan Cabdinuur Ismaaciil, iyo odayaasha beelaha Direed ee halkaa degan. Waxaa kaloo salaan gaara idinkaga sidaa guddiga jaaliyadda oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdisalaam Sheekh Farxaan, afhayeenka beesha Ibraahim Sheekh Xuseen iyo dhammaan beesha ku nool Koonfur Afrika ee Direed. Salaan ka bacdi, maad ka gaarto soo dhoweyntan, waxaan rabaa inaan wax yar aan maarata ka idhaahdo imaatinkayga halkaan. Halkaan dhowr maarata arrimood oo kala duwan baan maaragtay aan ugu socday, sida odayaasha iyo suldaamada ay sheegeen iyo ugaasyada, ka qaybgalka shirarka ka dhacaya halkan magaaladan Hargeysa ee qowmiyadda Direed inaan ka qayb galo waan u imaaday, arrimo khaas ahna waan u imaaday, arrimo ganacsina waan u imaaday. Intaasba waa soo kay jiraan haddii Ilaahay idmo. Waxaan mahad gaar ah aan u celinayaa dowladda Somaliland ee meeshaan ka dhisan. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii maaragtay suurtageliyey ammaankan iyo nabaddan iyo xasiloonadan ka jirta maanta Somaliland. Si gaar aan u salaamayaa. Waxaan si gaara oo kale aan ugu salaamayaa taabagelinta qaramaynta ciidamadii beelaha ee ka jiray, maxaan ku rahdaa, dhinaca bariga, oo runtii maanta haddii beeluhu ay hub ay gacanta ku haystaan dhibaato weyn u keeni lahayd dalkan Somaliland. Si gaaraan ugu ammaanayaa madaxweynaha inuu maleeshiyaadkaas iyo beelahaas uu qarameeyey, ku daray ciidamada qaranka. Waan ugu mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacabka Somaliland ee maaragtay garaadsaday oo gartay inay danahooda iyo ammaankooda iyo nabadgelyadooda si gaar ah ay isaga xilsaaraan ayagoo aan cidna la kaashanayn. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin runtii. Haddii aanu nahay beesha Direed ee degan Koonfur Afrika, runtii si dhow baan ula soconnaa waxyaalaha ka dhacaya Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, dalka iyaga Somaliland. Waana ka warhaynaa sida wax u socdaan, waa ka warhaynaa mu'aamaradaha iyo horumarada intaba ka jira, maxaan ku rahdaa, Somaliland. Runtiina dowladdu si gaar ah bay isaga xilsaartay arrimahaas. Waan ku ammaanaynaa haddii aanu nahay qowmiyadda Direed ee Koonfur Afrika. Runtii odayaasha maanta halkan taagan aad iyo aad baan u salaamayaa, culummada, Suldaan Salmaan, Suldaan Ibrahim, Maxamed Cafaare, maxaan ku rahdaa, dhammaan waan salaamayaa, mujaahidka Saciid, wiilka adeerka u ahay Maxamed Daahir. Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadal kuma soo koobi karno, waa is wareysanaynaa, waanu fadhiisanaynaa, waanu shiri doonaa insha Allahu. Fadhi baan isku wareysanaynaa. Waasiyo intaba gabdhaha quruxda badan ee Direed, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan dhowahay, waan ku dhowahay Hargeysa, waan ku dhowahay xaruntii Direed ee ugu weyneyd ee Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin.
Waanu ka xunnay Inaad noogu timaadeen.
Aad iyo aad. Waan idinka qabaa, waa idinka qabaa. Meel kastoo laigu soo dhoweeyo waa meesheeda kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaal. Waa dhowahay Idil iyo dhammaan gabdhaha sharafta halkan jooga. Hargeysana waa ku dhowahay, waa magaaladaydii, waa magaalada dadkayga ay deganaayeen. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha jaaliyadda qowmiyadda Direed ee Koonfur Afrika. Waxaan salaan idinkaga wadaa aad u diiran suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cabdinuur Suldaan Ismaaciil, oo maxaan ku rahdaa ah suldaanka guud ee qowmiyadda Direed ee Koonfur Afrika, iyo dhammaan jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka, xoghaynta, odayaasha, dhammaan ganacsatada, ardayda, shaqaalaha halkaa ka shaqeeya, dhammaan salaan baa idinkaga wadaa aad u diiran. Waana ku dhowahay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad u mahadsantihiin suldaamada iyo ugaasyada iyo maxaan ku rahdaa hablaha qowmiyadda Direed ee halkan igu soo dhoweeyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan is wareysanaynaa, waan idin joogaa insha Allahu. Si fadhi aan ku wada maaragtay ku wada hadli doonaa, isku wareysan doonaa. Xogta guud ee Koonfur Afrikana waa idin siin doonaa. Waad mahadsantihiin adinkuna. Midda guud ee Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa waan idinka heli doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee.